Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan isugu imaanay meeshaan inaan ka qalbi xunnahay dhibaatadii ka dhacday Baydhabo 13-kii Disembar 1900 2018-dii. Aniga Baydhabaan ku sugnaa maalintaas. Dhibaatada iyo dhimashada iyo wax walbo iyo maaragtay xabadaha waan la socday, inkastoon weligay xabada Soomaali aanan ku arag. Maalintaas dhimasho iyo maaragtay waan la kulmay. Aada iyo aad baan ooga xumahay dhibaatada ka dhacda Koonfur Galbeed. Markii ugu horeysayna ma aha, laakiin markan waxay kaga duwan tahay qof musharax madaxweyne u taagan ayaa lasoo afduubtay. Dad yacni qadiyad u mudaaharaadayo aase dimuqratic hadda maanta loo sheegayo Soomaaliya inay tahay part of democratic oo international law qabanayo, in dad mudaaharaadayo toodii ka mudaaharaadayo la xirxiro, la dilo, wax aada looga xumaado waaye. Xuratiyo qoolkiyaa laga horyimid. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa iisii dheer, dhibaatadii meesha kuma aysan ekaanin. Maantadan dad baroordood samaynayo oo Baydhabo jooga ayaa la xiray, especially gabar xaamilaha iigu daran oo la xiray. Falalka noocaasa, qof iska yacni gurigiisa ku hadlaayo in la xirto, yacni falalka noocaasna lagu kaco meesha iyadoo dowladna ka jirto, in wax laga xumaaday u eg tahay. Isla maanta anoo waddada soo socdo waxaa la iisoo sheegay dhibaatadii Bakool daraad qabsatay, toddoba gaari hal maalin la gubay, 6 bilood dad financially aruurinayay, dhaqaalo aruurinayay, soo rartay, maantana 11 gaari la gubo, yacni wax difaacayan aanan lahayn. Koonfur Galbeed dhibaato aada u weyn baa haysata, wadooyinkeedii baa xiran, raggiina laga qalaaftay baa weli maqan, dad badan baa xabsiya ku jira for no good reason oo loo xiray aan naloo sheegin weli. Waan ka xunnahay dhibaatooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed. Maanta inaan la yacni la qiiroono inta laga xiran yahay, inta laga dhintay, inta dhibaatada haysato, inta maanta saameynayso ayaa meeshaan isugu imaanay. Waxaan rabnaa, waa laga ogyahay wixii ka dhacay Baydhabo, national iyo international. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dhibaatadii ay samaysay waxaa noo sii dheer tan hadda welina lagu dul haayo, oo intaanoo ummad oo Soomaali ah, Soomaali weyna ka hadashay shiiqan xiritaankiisa, aan tallaabo sharci ah laga qaadin, maxkamad aan la keenin, yacni dembi aan lagu soo oogin, uu iska xiran yahay. Intaanoo ummadna uma malaynaya inay isla qaldami karaan, laakiin waxaan ka filanayaa dowladdan, maadaama ay kala guur la joogo, inay dib isugu noqoto arrimaha iyo codsiga iyo dadka hadlaayo iyo xanuunka annaga nahaayana, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan nahay, in la maqlo oo la dhagaysto oo tallaabana laga qaado aan aada ugu hanweyn nahay, especially dowladda federaalka. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.